Saacadda aan idila hadlayo magaalada Ceerigaabo nafar dhex mari karaa ma jirto.
Baaq nabadeed oo ku wajahan gobolka Sanaag.
Waa maskaxda caafimaadka qabta, aqliyadda caafimaadka qabta, aan ciilkii calada aan ku korin, halka dadna dhiigga ummadda iyo isku dirka iyo naxliga ay xajkoodii iyo cibradoodii u baajinayaan. Salaamullaahi calaykum, aad baa idin salaamaya bulshadeedii dadka laga beeray. Soo dhawaada. Waxaa doonayaa arrin deg deg ah barteed ugula wadaago xaaladii ugu dambeysay ee Laascaanood iyo odayaasheeda go-aankii ugu dambeeyay ay qaateen. Waa go-aankii kama dambaysta ahaa ee la qaatay. Horta intaan go-aanka kama dambaysta u gudbin, waxaa doonayaa inaad muuqaalka la garaysaa, share garaysaa, meeldheera gaarsiisaan. Caddo Gude, suldaanu sulaadiin bay la dhegeysta.
Baaq nabadeed oo ku wajahan gobolka Sanaag. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii sideedaad 2024, guddida guud ee Garxajis, suldaanka guud iyo salaadiinta mustambeedka, ganacsatada, culimada, xildhibaanada, waxgaradka iyo waayeelka guud ahaanba Garxajis waxa ay halkan ka dirayaan baaq nabadeed oo ku saabsan goobaha shaqaaqadu ka dhacday ee deegaanka Sool Goroyo iyo degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Waa maskaxda caafimaadka qabta, aqliyadda caafimaadka qabta, aan ciilkii calada aan ku korin, halka dadna dhiigga ummadda iyo isku dirka iyo naxliga ay xajkoodii iyo cibradoodii u baajinayaan. Guul iyo sharaf iyo dadnimo la isdheeriyey wey. Sideedana marka gacanta la isa saaro waa la isku ogaan doonaa nabadda cidda qaadatee, cidda firigfiriglaysa dhinacay dootaba ha noqotee, waxba islama hayso wallaahi. Fulayga oo dhan wuu firigfiriglayaa, wuu gabgableeyaa, laakiin dhinkay subaay aadyar aadyar dhulka in leeg buu socdaa. In dhulka in leeg la wada socdaana nin walba nabadiisaa ku jirta iyo noloshiisaa ku jirta. Nabaduna waa lama huraan, nabad baa naasna nuuga leh, laakiin xabad wallahi beela luuga bale beela, laakiin ka baxday leedahay. Wa haddaba Caddo Gude hadalkiisaas dadka qaar waa ay dhalinayeen. Nin galbeed jooga annaga muxuu annaga nabad iyo baab nooga soo diraya, muxuu annaga saa naga soo raraya, muxuu annaga kaa nooga yaa ama ha jooga beri guti ama galbeed guti ha joogay. Nasteexada iyo wanaaggu waa wax wanaagsan. In walaalkaa markuu wanaag iyo nabad kuula baaqayo kula doonaya inaad la qaadato, markuu arko inaanay waxba kuu waxaas kuu cutubayna inuu ku ihahdo waar gal. Laakiin galista waxaa ka horeysa in wax laysla eego. Baaqan nabadeed ee uu jeediyey Caddo Gude haa mid lamid ah haddii qaybta kale soo jeedin weydo, waxa weeye nabad dhinac qura, nabad dhinac ka raray nabad noqon maysa, noqonaysaa garanaysaa, waa la surreeyay bay noqonaysaa. Markaa waxaan rajaynayaa siduu wanaagga iyo sharafta ay dadnimadaa ugu hadlay ha ugu hadlaan. Talabaad, ninku mar buu hadlaa, marna wuu iska hadlaa baa lahahdaa, marna wuu hadlaa, marna wuu hadlaayo. Waa nin hadlayoo hadalkiisa og inay dadkiisu qaadanayaanoo dadka gacanta ku haya, taladiisu gacantiisa ay ku jirta wey. Marna wuu iska hadlaabaa la yidhahdaayo wuu xoraya waar nabad ha la qaato, iyadoo dadkiisa dagaalamayaan, cidba hadal inay ka hoos qaadeen. Habar baa iska howley inoo wada heelada. Rag badan ma magacaabaye, iyagoo le nabadda ha la qaato, iyagoo leh bay dadku dagaalka hoosta ka wadaan, ay iska socdaan. Waxaa weye waxba gacan uguma jirta wey. Waa midda labaad meesha talaax weeye, magaaladii bandow baa laga dhigay. Waxaa hadlay duqa caasimadda Ceergaabo, maayirkii ayaa hadlay, waana hadalkii ugu dambeeyey ee kabadambaysteeduu tiriyo ama uu yeedhiyaba saakaa uga jeedaa.
Ilaahna waxaan weydiisanaynaa inuu rabshadaa abuurantay ee bilaabantay noo fududeeyo oo naga xidho oo noogu bedelo nabad. Ilaah baanu weydiisanaynaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waayeelka, waxgaradka, mutacalimiinta, aqoonyahanka, dhammaantoodba iyagoo hawshan ku jira, waxaanu ka codsanaynaa inay dadaalkaa nala wadaan ilaa nihaayadiisa halka ugu dambaysa.
Ilaahay baanu kaashanaynaa.
Horta waa dhib weyn, cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Layacisak oo ku ogey dadnimada, shakhsiyadda, duwanaagsanaanta iyo xadaaradaba. Waa nin dadkiisa u taliya, nabad ugu tali kara, colaad ugu tali kara, hadduu doonana kaba tashaba karaba, oran karaba sidaad doonaysaa yeela oran kara. Sharaf iyo karaamo. Haddaba magaalada Ceerigaabo waxaa lagu soo rogay bandow. Saacadda aan idila hadlayo magaalada Ceerigaabo nafar dhex mari karaa ma jirto. Dam wey, waana bandow. Gaadhiga dhex bara iyo ciddii gaadhi wadatay dhex barta iyadaa ka jawaabi. Runta marka la isku sheegay wey, waana ana waan soo gaadhsiinaya warka cad. Warka cad biyo ma garanaysaa, biyo kama dhaco. Marka qof oomanood biyo siisay abaal buu ku haynaya. War cad qof aad u sheegtay oo aqli leena weli abaal ka kartaa dee ma dhex marmari kartaan. Baabuurtiina iyo wixii dhabaarkii baad wada gelinaysaa. No, duqii caasimadda hadalkiisa waa kaba dambaystii uu yeedhiyey wey. Ilaa iyo amarkiisuba haddana lagu dhaqaaqi karaa, amarkiisa imka lagu joogaya. Waa intaasun. Markaa waxaa doonaya marka koowaad inaad muuqaalka ila daawataan.
Hal weel baynu ku wada fadhinaa. Halkaa weel aynu ku wada fadhinana waxaan rajaynaynaa inaynu wada badbaadino insha Allahu. Ka dowlad ahaan gacantiina koowaad baanu noqonaynaa, waana idinkala shaqaynaynaa wax walba nabadgelyadu ku islaaxaysana meel baanu ka soo wada jeesanaynaa. Akhiiran waxaan ku wargelinaynaa go'aamo guddida nabadgelyadu soo saartay oo laga maarmi waayey inay noqdaan arrimo budhig u ah nabadgelyada gobolka. Waxaan ku wargelinaynaa laga bilaabo taariikhda maanta oo 28-kii bishii sideedaada 2024, saacadda 4ta galabnimo marka loo gaadho, in la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dhexmarka ee magaalada gudaheeda. Waxaan ku wargelinaynaa oo si gaara u sii calaamadinaynaa inay mamnuuc tahay in saraakiishu kaxaystaan gawaadhi bareefada iyo dhammaan ciidanka khaaska ahiba, ciidanka dablayaasha iyo guud ahaan ciidankuba inay kaxaystaan gawaadhi bareefada aan ahayn gaadhiga dowladda. Waxaan sidoo kale mamnuucnay dhammaan isu socodka gaadiidka aanay ku jirin gaadhiga ambalaaska iyo booyadda. 4ta galabnimo wixii ka dambeeyay ciidanku waxay amar u haystaan inay qabtaan.
Waa maqlaysaa dhagawaadleedii, ninkii dhagolow waa maqlaysaa. Dam wey. Saacaddan idila hadlayo iyo saacadihii kasii horreeyeyba lama dhex mari karo wey. Goormaa la dhex marayaa? Ilaa iyo amar dambe unbaad sugaysaan, ama sa aad u arki doontaan ama aan idiin soo gudbin doono. Aad baa u mahadsantii. Muuqaalada inoo like gareeya, inoo share gareeya, meel dheer inoo gaarsiiyey. Tani muuqaalka wuxuu ku doonaa waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.